Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa 9-ka Janwari 2021-da. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mida dagaalo adag oo xalay ka dhacay gudaha caasimada Tigreega, magaalada Maqale. Warar iskhilaafsan ayaana kasoo baxaya albaabadii diblomaasiyadda oo Itoobiya iska soo xidhay. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa khasaaraha dhanka arrimaha dibadda ee ka dhashay Itoobiya dagaalkii ay ku qaaday waqooyiga gobolka Tigreega. Xafiisyada heer caalamiya ee ka guuraya magaalada Addis Ababa oo soo badanaya iyo dalal Afrikaan oo ay u diga roganayaan. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a ciidamo fara badan oo diyaarado lagu daabulay oo ka degay magaalada Beledweyne. Dowladda federaalka oo ogolaatay in wax laga bedelo guddigii doorashooyinka dalka iyo liiska oo laga sugayo dhanka mucaaradka. Iyo ugu dambeyntii Axmed Madoobe oo shaaciyey inuusan caqabad ku ahayn doorashooyinka Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay rasaas xoogan ayaa ka socotay xalay fiidnimadii caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale. Ila wareedyo ayaana sheegaya inay maleeshiya taabacsan kooxda TPLF weerar kusoo qaadeen magaaladaasi. Tan iyo intii laga saaray kooxda TPLF magaalada Maqale iyo magaalooyinka waaweyn ee Tigreega, waxay kooxdaasi baadiyaha fog ka bilaabeen jabhadayn iyo dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, halkaasi oo la sheegay in dagaalo culusi ay ku dhex marayaan dhulka baadiyaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa kooxda TPLF. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo warinaysa in dagaal toosa uu ku dhex maray ciidamada TPLF iyo milatariga Itoobiya ee ku sugan magaalada Maqale. Dagaalkaasi oo qaatay daqiiqado kooban ayaan la sheegin khasaaraha ka dhashay. Kooxda TPLF oo dhankeeda ka hadashay ayaa warbaahinta taageertay waxay sheegtay in howlgal barakaysan ay ku qaadeen caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale, iyagoo bartilmaameedsaday bay yidhaahdeen gooba ay ku sugnaayeen madax sarsare oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya. Dhanka kalena warbaahinta dowladda ayaa sheegaysa in ciidamadu farxad u ridayeen rasaastaasi maadaama ay qabteen mid ka mid ah aasaasayaashii kooxdaasi TPLF, Sebhat Nega, oo la sheegay in lagu qabtay maalinnimadii shalay ahayd dhulka buuraleyda. Si kastaba ha noqotee, rasaasta iyo hubka culus ayaa xalay laga maqlayay magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda, ilaa iyo haatanna ma kala cadda, maadaama ay xogta halkaasi ka soo baxaysa dowladdu ay si aada u kantarooleyso. Xukuumadda Abiy Axmedna waxaa la sheegay inay iska soo handaraabtay albaabadii diblomaasiyadda. Dagaalkii waqooyiga ee Tigreega lagu qaaday waxay hoos u dhac u keentay diblomaasiyadii iyo taageeradii beesha caalamka laga helayay, waxaana cadaadiska ku keentay wadahadaladii biyo xidheenka Abay oo dalka Masar diblomaasiyadda ay ku loolamayeen Itoobiya. Warbixin ay baahisay Power International ayaa lagu sheegay in taageerada Itoobiya ee beesha caalamku ay hoos u dhacday, waxayna fursad siisay baa la yidhi Suudaan iyo Masar. Sidoo kalena gabodfallada barakacayaasha dalka dariska gaadhaya iyo xadgudubyada laga soo warinayo dagaalkii waqooyiga ayaa sababay inay dalal badan iyo Itoobiya albaabada ka soo xidhaan, sida warbixintani lagu sheegay. Beesha caalamka, ururada gargaarka iyo dalal badan oo wadahadallo iyo gurmadba ku baaqayay ayay Itoobiya ku gacan saydhay xilligii uu dagaal ku socday. Arrintanina waxay sababtay in deeqihii Yurub Itoobiya laga hakiyo, halka Suudaanna loo miisay maadaama ay barakacayaal fara badan oo Tigree ah gacanta ku hayso. Intaasi uun kuma koobna ee Maraykanka ayaa toddobaadkani Suudaan dhaqaale balaayiin dollara ku taageeray, waxaana booqasho ku gaadhay madaxa waaxda maaliyadda oo saameyn ku lahayd wadahadaladii biyo xidheenka ee saddex geesoodka ahaa. Dhanka kalena sidii danaha Masar ee biyaha mudnaanta loo siin lahaa ayuu Maraykanku inta badan dabada ka riixaya, waana sababta Itoobiya ilaa iyo haatan ugu falcelin laadahay ee dhulka Suudaan ay ka qabsatay. Eritrea ayayna ku cadaadinaysaa inay soo dhex gasho oo waanwaan ay bilowdo, sidii aad xalay ku maqlayseen wararkeenii habeennimo. Si Suudaan looga soo saaro jeebka Masar, Eritrea ayaa isku dayi doonta.
Inay wax waliba u samaysa Suudaan, walow la ogyahay in dalkaasi Eritrea uu yahay mid dunida inteeda kale ka xidhxidhan. Itoobiya waxay saaxiib dhow ka dhigatay Eritrea oo dunida oo dhan ka qufulan, waxayna dayacday galaangalkeedii reer galbeedka iyo Midowda Afrika. Eritreyana waa dal xorriyad, xisbi mucaarad iyo dastuur midna lahayn. Cid kasta oo saaxiib dhow la noqotana waxaa laga cabsi qabaa inay sawirkeeda oo kala yeelato. Haddii wadadan qodxaha badani Itoobiya sii hayso, waxay saameyn ku yeelanaysaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana macquula in albaabadii dunida laga soo handaraabo Itoobiya. Dhanka kalena, xafiisyada heer caalamiya ka guuraya magaalada Addis Ababa ayaa soo fara badanaya. Xidhiidhka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA ayaa lagu wadaa in xafiiskeedii goboleedka Bariga Africa ee ku yaalay magaalada Addis Ababa ay u wareejiyaan caasimada Kigali ee Ruwanda. Golaha wasiirada ee Ruwanda ayaa meel mariyey codsi uga yimid FIFA. Xidhiidhka kubadda cagta oo keliya kuma koobne, xafiisyada ka guuraya Addis Ababa ayaa soo badanaya. Midowda Afrika ayaa iyaguna ka wareejinaya Addis Ababa dhammaan howlihii la xidhiidhay heshiiskii aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, waxaana howlahaasi loo wareejin doonaa dhinaca magaalada Accra ee caasimada Ghana. Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid luminaysa awoodeedii siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee gobolka ay ku lahayd iyo doorkii hogaamineed ee ay ku lahayd qaaradda Afrika. Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a ciidamo fara badan oo diyaarado lagu daabulay oo laga dejiyey magaalada Beledweyne. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo fara badan ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadani oo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramacad ayaa saddex diyaaradood lagu geeyey garoonka Ugaas Khaliif, iyadoo laga qaaday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa askartaasi oo hubkoodii wata kusoo dhaweeyey gudaha magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Haramacad ay xoojin doonaan ammaanka sida looga hortaga rabshado mar kale ka dhaca halkaasi. Dadka deegaanka ayaa aada u hadalhaya ciidamadani, waxaana magaalada laga dareemayaa jawi ka duwan midkii hore. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Beledweyne ka taagnaa xiisad u dhexaysay Hirshabelle iyo Jenaraal Xuud oo si weyn uga soo horjeeda Cali Guudlaawe. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ogolaatay in wax laga bedelo guddigii doorashooyinka ee dalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegaya in dowladda federaalku ay ugu dambeyntii ogolaatay in wax laga bedelo guddiga lagu muransan yahay ee doorashada, taasi oo caqabad ku noqotay in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Guddiga ayaa waxaa diiday qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka dalka, iyagoo sheegay inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan, gaar ahaana kuwa ka mida sirdoonka. Xogaan helay ayaa sheegaysa in si caqabada taagan looga gudbo ay dowladdu ogolaatay inay mucaaradka ay usoo gudbiyaan magacyada xubnaha ka jira guddiga ee ay doonayaan in gebi ahaanba la bedelo. Dhanka iyo Garowana, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in dalka laga bilaabo qabashada doorashada xilliga ugu horeysa ee ay ku dhici karto. Axmed Madoobe ayaa hadalkani sheegay isagoo xalay ka hadlayay magaalada Garoowe oo lagu qabtay munaasabada sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan jirin isaga iyo cid kale oo ku fakertay ama ku fakaraysa in doorashada ay sii jiitanto. Isagoo ka hadlayay arrinta gobolka Gedo oo la rumaysan yahay inay tahay mid ka mid a caqabadaha hortaagan in doorasho la qabto, ayaa Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Axmed, isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay arrintani ka wada hadli karaan oo aan loo baahnayn safiirada la isu dirayo, isagoo ku taliyey in shir la isugu yimaado. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si shaacsan u sheego arrimaha ay ka wada hadleen. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.